Asxaabta, soo dhawaada. Isbuucan ciyaara adaga jiro. Hogaanka Liverpool maa sii hayso doonto mase waa lagala wareegi doonaa? Haddaa ku hormaro Premier League-ga, ayadoo la wada dheelaya horyaalada dhammaan, Serie A-da kun adagaa ka jiro, Italian Serie A-da, Spain uu ka jiraa, Germany uu ka jiraa, Faransiiska uu ka jiraa, laakiin waxaa ku hormaraa Ingiriiska. Liverpool iyo Manchester United ayaa waxay dheelayaan Axadda, hadduu Ilaah raalli ka noqdo, oo biri ah. Kulamada galabtay ha ii dambeeyaan, kulankii xalay la dheelay oo Tottenham guusha gaartay ha ii dambeeyaan, laakiin kulankaas kulan laga aamusi kara ma aha. Sida ogtihiin, garoonka Anfield markii ugu dambeysay kooxda United waxaa laga soo kiciyey xoogaagooda lasoo siiyey, 7 abaa lasoo siiyey. Garoonkii u laaba rabtaa nimankii United ahay. Liverpool ay marti u yihiin, Liverpool oo hogaanka heeso. Maxaa kulankaas lagu qiimeyn karaa? Maxaa ku saadaalin kartaa? Aniga maxaa ku saadaalin karaa? Aniga rijaal ahaan horta saa nii sheeg waayo, Liverpool sanadkan waa tartame ma nii dhahaayi. Liverpool ma tartamayso. Shanta kulan oo soo socota Liverpool natiijo ayada anfacda hadday ka keento, shan kulan ani kooxaha u qabtaa, shanta kulan oo soo socotaa ku dhaha, hadday natiijo fiican ka keento, bes waaye, faraha ka qaadaa. War la yaqaan ma tahay? War la yaqaan ma tahay? Faraha ka qaadaa. Laakiin shanta kulan oo soo socoto haddaa aragtiin Liverpool oo saddexaada ama Liverpool oo afaraada, adinkana tala qaata. Tala waa qaadasho, warna waa maqlid. Liverpool oo Anfield joogto way dhib badan tahay. Liverpool oo Anfield joogto si looga badiyo runtaa fiican way dhib badan tahay. Koox weerar fiican, difaaci way aragin u joogaan, inkastoo difaacooda uu jilcay hadda. Liverpool United hadda waxaa ka maqan Bruno Fernandes, hogaamiyahooda dhiigooda ka maqan. Taageerayaal badan oo Manchester oo nacab Bruno Fernandes waa jiraan oo dhahaya bawqo nagu dilay, saan waay, qaylo nagu dilay. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay dhiigga United inuu yahay ninkaasi. Rashford iyo Manchester maba laga taabtaba, niman khatar waay. Laakiin macalin Basadhalo hadda wuxuu aaminsan yahay in raggaas laga maarmo, in raggaas laga maarmo uu aaminsan yahay. Bruno maqan, xaaladda waa adagta, aad u adag tahay. In cunugii Mena la dhahayay iyo Bruno baalka ishaag, McTominay iyo carabka ishaag in dhexda la keeno is xoreeyaana macquul waaye. Casemiro waa soo laabtaa maqlaya, laakiin inuu dheelaya ma hubi. Aniga kulankaas yacni bareejo anfaca ku ahay, anuu Arsenal taageera Arsenal, guulna iga badanba, guul darro Liverpool soo gaarto oo Manchester guul gaarto iga badanba. Laakiin saasay tahay, United oo laga maqan yahay Bruno Fernandes ka maqan yahay, United oo buuq ku furan yahay, Liverpool oo Anfield joogto, aad bay ogta xaaladda waa adag tahay. Laakiin saasay tahay, waxaa taaganahay Liverpool ciyaarta hore oo iga fakatay Crystal Palace. Tan waxaa isku dayaa inaa celiyo. Mucaaradan igu ahay ma jirto, ama diida ama diidinna. Ani taageero Arsenal ahay. Dadaa wuxuu ku dhahayaan isboortiga ka hadashaay, maxaa taageero u tahay? War taageernimo yaa ii diiday? Aniga naftaadoo kale leeyahay taageera noqonaya, Arsenal taageero waay. Isboortiga run haddii laga hadlana, Liverpool Anfield waa ku xun tahay, way fiican tahay, koox khatara waayo oo dhib badan markii loogu tago kooxaha wareer geliso. Saasay tahay, laakiin Manchester guusha siinayo. Liverpool bareej haddii looga helo Anfield waa guulay lamid tahay. Bareej haddii Anfield looga helo guulay lamid tahay, haddii looga badiyana wayba kasii fiican tahay, sax. Marka ciyaarta aniga weli Liverpool waa daba taagana, bareejo, bareejo. Haddaa soo laabto sidoo kale Axadda horta waxaa jiro kulanka uu u horeeyo oo labada duurnimo inta markay tahay soo galayo. Waxaan umalaynaa Soomaaliya inay noqon doonto 5ta inay noqon doonto Arsenal iyo Brighton. Guusha waxaa siinaa Arsenal. Brighton sidoo hore maahan, Brighton waa dabacday. Koowaad taageerta kooxda ay dheheen waa dabacday, hogaankan inaa kusoo laaban doono way ogtahay. Anaa ciyaarta Arsenal hor dheelayso, kadib hal saaci barmiga waxaa dheelayso Liverpool iyo Manchester. Marka anoo hogaanka sii hayo iba imaanayaba, hogaanka anoo sii hayo imaanaya. Marka Arsenal guul sidii isbuucu dhawaaya dhaha waa fashilmay Aston Villayo. Hadda rijaalo sidaa u fashilmay, adinkani jirtaa waxaa rabtiin sheega. Aniga go'aankayga waa mid. Kulankii xalay Tottenham way badisay, guulay gaartay. Tottenham hadda waxay ku dhibcad tahay City, inkastoo City galabta dheeleyso, Crystal Palace u baxayso. Tottenham Richarlison iyo Kulusevski maa la gooli u dhaliyeen, 2-0 ku badiyeen. Laakiin nimanka Tottenham wacdareeba dhiganba, haraatiya kasoo horeysaba ciyaartooydooda. Midkii adeer Bissouma lahi rigooradii ee Rosio labaadu maraa, kii lahi Romero daraad waa loo qaliyay, xalay xataa miduu jebiyey oo shab dhahay. War nimankan yaa looga dacwoodaa? Nimankan macalinka maa ku dhaho rooso qaata, intii lagu mari lahaa rooso qaada muu soo dhaha. Tottenham way badisay, laakiin xaaladeeda waxa waaye roosayaasha. Hadda ninka inuu ganacsi helaa macquula. Bissouma maa lahay, Bissouma dhexda kan ka dheelo tamatadaca waryaan ugu badan. City dheelayso, City Crystal Palace aan sheegay, waa qoraal nii hormariyay. Guulaa City siiyey. City waa ka baqa. Maalin dhow isbuuc sanadka hore waa ogeed, laba inta laga dhahay saddex ugu badashay, halan uu ka dhalinayay mise afar ma ahayd, halna hat-trick ka dhaliyay. Nimankaa musku halii karin. Daraad Liverpool iyo celiyaa way celi waayeen. City haddii ay celiyaanna waa saa rabay, laakiin City iyo celi karaa isma dhaha. Aniga kooxda horyaalka uga baqayo waa City. Kooxda keliya ah ka shakisana oo Arsenal ciriiri karto waa City. Ama diid ama yeel, aday ku jirtaa. Fakarkayga ma ka laabanayo. Arsenal iyo City oo tartankaa ka dhexeeya. Newcastle waa dheelaya, hadday badiso United booska kasii galay. United si walba ayada horta booskeeda hadda ii joogtay joogay. Even Newcastle hadday badi weysa xataa United meesha hadda joogtay joogay. Brighton ta Arsenal bixis laftigeeda soo dhow. Marka xaaladaha waa isku cakiran yihiin. Soo dhawaadaan leeyahay horyaalka Premier League, ciyaarahaas ciyaaraha ugu kulul, ugu xamaas badan. Chelsea oo kale Sheffield oo baxay, Chelsea guulaasi ayadana. Barcelona Valencia oo baxay horyaalka Spain, Barcelona Valencia oo baxay. Inter iyo Lazio waa asayaan. Bayern Munich Stuttgart, Setbal maxaa Faransiiska Paris waxay haysaa kooxdii oo Lille. Marka ciyaaraha waa adigiin. Isbuucan ciyaari tafa la dheelaa, ciyaara adagaa la dheelaa, laakiin aniga horyaalka ugu xamaasada badan Premier League ayaa xooga saaraynaa. Tottenham waa badisay, Chelsea guul, City guul, Liverpool United bareejo ku kala baxa, Arsenal guul, Newcastle inayba ayadana badi doontaa filaa, guul gaari doonto. Cariiriyaa la kala isku hayaa meeshaas cariiriyaa ka jiro. Aston Villa waa joogtaa, Aston Villa ma maqno, cariiriyaa meeshaas ka jiro. Soo dhawaadaan leeyahay.